Mahadsantihin, aad iyo aad baa mahadsantihin, waa mahadsantihin, mahadsanidin, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sidii raggii iga horreeyeyba uu yidhi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan gobolka Sanaag madaxdiisa iyo madax dhaqameedkiisa, dhalinyaradiisa, haweenkiisa, culimadiisa, shacbiga reer Sanaag ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntii iyo wada shaqayntii howlihii aanu nimada nala qabteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Hawshii aanu halkaan u nimid sidii aad noola tabantaabiseen ee dhammaantiin u soo dhoweyseenna waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu ku soconnay sidaa la sheegay qarankii Somaliland intiisii badnayd oo maanta halkan joogta, xukuumaddii wasiirro badan oo ilaa 10 ku dhow iyo labadii gole baarlamaan iyo guurtiba way wada joogaan. Markaa ma suurto gelayso in halkan laga wada hadlo. Dabeetana saddexda gole saddexdooda oday baa u hadlaya. Golaha baarlamaankana Cabdirasaaq baa u hadlay, golaha guurtana Saleeyan baa u hadlayey, xukuumaddana u hadlaya, qaranka guud ahaanba. Saasaan idinku soo koobay. Walaalayaal, laba saddex qodoo gaagaaban baan ka hadlaya. Socdaalkii halkan aanu nimid waa la sheegay, horena waanu u sheegnay. Gobolka Sanaag oo miisaankiisa kule qaranka dal ahaan iyo dad ahaanba inay dowladdu oo dhan soo siyaarato, oo markii horena jidkuna xumaan garoonna aan lahayn, mar hadday waddadina inoo dhammaatay, garoonkiina inoo shaqaynayno dhammaystiri doono, inaynu isku xidhnaano gobolkii u ballaadhnaa la soo gaadhaa qasab bay noqotay, oo dowladdina idiin furto waddadii oo bilaabantay iyo garoonkiiba. Saasay Somaliland isu dhex gashay oo ilaa galbeed iyo bari laydinku imanayaa. Diyaargarooba oo u diyaargarooba Somaliland dhowna idiin soo socoto oo idin siyaarata. Qodobka weheliyana waa laga hadlay oo wuxuu ahaa arrin Somaliland ay u baahnayd qaran ahaan oynu in badan sugaynay, oo ahaa wixii Somaliland kala tabanaysa siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iyo dhaqan ahaanba, wixii inoo dhinnaa inaynu dhammayno. Beesha Sanaag Bari oo in muddo ah aynaan wakhti u helin duruufo badan oo awood jooga, inaynu si mugla u wada hadalno oo wixii la tabanayo iyo wixii lagu wadataloobayo, wixii dhexyaal lagu dhammaynayo, hadday tahay xagga dowladnimada iyo siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga bulshadii wada noolaanshaha, oo intay iyagu is abaabuleen iyadoo suldaankii guud Suldaan Siciid iyo suldaanadii kaloo dham ay iska rab taagan yihiin, ay gudahooda soo ururiyeen arrintii iyo sida wanaagga iyo wada noolaanshuhu ku dhislaanayo, haddaba uu dhisan yahay ee loo sii kordhinayo. Shirkaa weyn oo in badan lasoo aloosayey oo miisaankiisa lahaana waxaanu ku soo beegnay imaatinka dowladda ee aanu gobolka Sanaag ku soconno. Sidaa la sheegay, haddii aanu is aragnay suldaankii guud iyo salaadiintii iyo cuqaashii, siyaasiyiintii, waxgaradkii beesha Sanaag Bari, waxaa Ilaahay mahadiya dhowrkii cisho ee aanu joognay saacado badan oo la shaqeeyey oo ay ka qayb qaateen waxgaradka gobolka Sanaag ee beelaha kalena, wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo guul. Wixii la isla afgartay taabashada lama wada buuxin karo. Wixii dowlad ahaanta ku soo hagaagay Iyo wixii la ballan qaaday la garanay, insha Allaahu waxaanu ku talagalnay muddo 5 bilood ah ugu badnaan in aynu midhaha go'aamada iyo heshiiska iyo wadahadalkaa gaadhno oo Somaliland xadkeeda u baryayaana halkaa ka soo xidhmo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa beesha Sanaag Bari, sudaankooda guud, salaadiintooda, shacbigooda iyo dadkooda sida wacan wacan ay arrintaa noola qabteen, ay u soo diyaargaroobeen xaggooda, iyagoo waxay tabanayaan, waxay doonayaan caddeedya aanu ka garowsannay intii aanu karayno inaynu isku afgarannay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Intaa haddii halkaa aan ku dhaafo, waxaynu gelaynaa dhallinyaro iyo shacabweynaha. Maadee shacabkeenu dhalinyaro u bataye oo 75% waa da'yar baa la yidhi. Hadday haween tahay, hadday aqoonyaan tahay, waxaan doonayaa inaynu halkan dhowr farrimood aan kala wadaago. Dhowr qodob baan doonayaa inaynu ka wadaagno maanta gudaheeda. Horta waa marka hore dowladda waxaa loo dhistaa oynu dowladda u doonaynaa, waxaa kow ka ah inaynu dowladnimada ku helno ammaan oo qofka muwaadinka ah naftiisa, sharaftiisa, cirdigiisa, maalkiisaba intuba ay nabad ahaadaan ayaa dowladda loo dhigaa oo mas'uuliyadda koowaad weeye. Taana waxaynu wada qaban karnaa markaynu isla garanno inay nabadgelyada iyo is-ixtiraamka iyo walaaltinimada oo ah muwaadi Somaliland ee aan ahayn gobol iyo qabiil iyo tuulo aan ahayn, markaynu taa gaadhnaynu guul gaadhaynaa. Ta koowaad aynu ka shaqaynaynaa waa taa. Gobolka Sanaag iyo Sool iyo waxaan uga mahadnaqayaa oo aad iyo aad guul u ah, iyagana u ah, qarankana u ah, xataa islaamnimada u ah, in colaadihii iyo dhimashadii iyo dhaawacii sababtii aan ku micneeyaa aanan garanay badnaa inay 70% maanta hoos u dhaceen oo nabad dalka gobollada bari ku sugan yihiinna waa alxamdulilaahi. Shacabkana waan uga mahadnaqayaa gobollada bari. Mahaddaa waxa leh oo nagu garab galay dhammaan shacbiga gobollada ay ka socdeen rabshaduhu ama shaqaaqooyinku. Inta hadhayna waynu isugu tegaynaa oo waa dhammaynaynaa. Waxaa hawshaasi xooggeedu ku dhacday dadka waayeelka ah, rag iyo dumar, ee waxgaradka ah, ama culimo ha ahaado, madax dhaqameed ha ahaado, baayac mushtar ha ahaado, aqoon-yahan ha ahaado. Haddii aanay intaas iska kaashan oonay isu dulqaadan oo aanay iyagu nabadda dhisin, cid kalena may dhisi karteen. Dhammaantood waa uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna xasanaadka aakhiraha ugu daro oo jazaa'igooda ka siiya dadkii ka howlgalay. Inta hadhayna ee nabadda ana aan dhammaystiro, shaqaaqadda mana aan iska ilaalina walaalayaal. Nabadda maxaynu uga baahannahay? Nabadda innagaa ku noola, iyadoo inaguma noola. Dhammaantiin waxaynu ogsoonnahay oo reer Sanaagow aad ka dheregsan tihiin oo aan cidina idinku haysan laydinku markhaati furaa inaad tihiin gobolka ugu weyn gobollada Somaliland. Waxaa kaloo aad dhammaantiin laydinku markhaati furayaa inaad tihiin gobolka laga filaayo iyadoo Somaliland meel waliba khayraadku ku jiro oo meel waliba macdanteeda iyo baddeeda iyo xoolaheeda ay leedahay. Haddana waxaynu iminka isla wada qirsannahay in khayraadka ku jira gobolka Sanaag iyo Sool uu ka dhow yahay kuwa gobollada kale ku jira, oo waxaynu aragnaa dahabkii oo cershida laga guraayo buuraha agteena oo dibadda yaalla. Waxaynu halkan ku aragnaa batroolkii oo dibadda yaalla, hadday Sool tahay iyo hadday Sanaag tahay iyo hadday Caynabo tahay. Reer Sanaagow iyo gobollada barigow, haddana waxaad tidhaahdaa marka la doodayo ee lala hadlaayo, gobolladani way dambeeyaan, gobollada way ka hadheen. Xaashaa kala isma qabato. Gobolladii qaniga ahaa Inay gobolladii ay ka qanisanaayeen inay ka dambeeyaan miyay suurtagal tahay? Mashkaladaasaynu doonaynaa inaynu xallinno oo ah nabaddaa koowa si aynu horumarno. Is-aaminaadda iyo isdhexgalka iyo wax wada qabsashada ayaa laba ka ah. Innagoo midaysan oy Somalilandna idinla mid tahay baynu dalkeenna ka soo saaraynaa wixii khayraada. Dabeetana waxaynu doonaynaa 20-ka sane ee soo socda ama 15-ka sane ee soo socda inay Sanaag Abu Dhabi iyo Jidda iyo Riyaadba ka horumarto, waayo kama macdan yarin. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, ii kale waa mahadsantihin walaalayaal, ii kaadiya. Soomaaliya xoolaha jooga oo abaartu iminkaa naafaysee, waxaa laga yaabaa in qofkiiba neef ama laba kusoo hagaagto. Dalka haddaynu eegno 10 gooru inaga badan yihi, 10 gooruu dalku inaga badan yihi. Lawi cadda ilaa qow bad iyo berri barwaaqada joogta aynu ka qatannahay, ee aynu kol walba wax ceelbi laga cabaaye iyo waxaan micnayn isku dilayno, ee carruurteennu aanay mustaqbalkula inay ka tahriibayso. Haddaynu caqligaa isu geynonu dalkeenna inagu tacab ugu dhaqaaqno innagoo mida, waxaa hubaala in qaaradaha adduunkoo dhamme inoo soo shaqo tegayaan oo aynu karaamo ku yeelanno, qof waliba aynu naga haybadaysto. Intaasuun baynu doonaynaa inaynu qabsanno mustaqbalka dhow oonu tallaabada u qaadno. Intaa waxaan ka odhanayaa mustaqbalkeena. Waxaynu u gudbaynaa marxaladda siyaasiga ee maanta taagan. Sanadkani wuxuu noqday sanad doorashooyin. Madaxweyneha wakhtigiisa wuu dhammaanayaa bisha Noofembar haddii aan la idhaahdo. Xisbiyada dalka xukumana wakhtigoodii sanadka wuu dhammaanayaa. Labadaba waa isku soo beegmaan, labadaba in la doorto oo la beddelaa la doonaya. Walaalayaal, xisbiyada qaranka labada erey loo kala bixiyey, mucaarid iyo muxaafid, laba erey oo cola maaha. Muxaafid iyo mucaarid waa laba magacoo walaala ah. Xisbiyada mid waliba codkii dadkuu sidaa, ka u badan unbaa la yidhaha hogaami, kuwa kalena waa kalkaalayaashiisii, waa toosinayaa. Haddaba waxaanu leenahay markay xisbiyadu tartamayaan, markay xamaasadda siyaasaddu jirto, dhallinyaroy, waxaanu nagu dardaarayaa dadka waayeelka ee xisbiyaduna hadallada ay ka tabinayaan social mediaha waa inay noqdaan qaar aan dadka fidmo ku abuurin, waa inaanay noqon qaar waxyeeleeya. Dhallinyarada da'da yar ee Somaliland ee nasiibka u heshay inay dal dimuqraadi ah oo saxaafaddu xor tahay oo xisbiya iyo codkooda lagu tartamayaa, waa fursad Afrika inteeda badan aanay helin, dhallinyarada Soomaaliyeed shanta kale ku noolna aanay helin, idinkoo qula hesheen. Haddaba dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay, fursadda qaaliga ah hesheen, rag iyo dumar, dhallinyaroy, afkiina waxa ka soo baxaya iyo miidiyaha waxaa gelinaysaan waa inay noqdaan qaar aan dadka fidmaynayn, oon colaad abuurayn, oon qolqolo inoo kala soocayn, ee waa inay noqdaan qaar isu keen jiidaya oo midnimo ah oo if iyo aakhiraba lagu liibaani karo. Laakiin iska ilaaliya hadal iyo wax lagu qoro miidiyaha oo if iyo aakhiraba aad ku seegtaan, inaad walaalada ku colowdaan. Hadalka miidiyaha la marinaya dalka Ruwaanda ee maqasheen ee la yidhaahdo malyuun buu 10 cisho iska dilay, iyo dal kastoo balaa ka dhacda, waxaa abuuraa waxaa idaacadaha iyo miidiyaha ka baxa oo dadka dhagahooda gala.
Oo lagu colaysiyo la yidhahdo xaafaddaasi waa nala col, taasi innaga inoo jeedaa, ta kalena intaa ay qaadato oo dadkiiba isdilaan iyagoon isrumaysanin. Miidiyaha laga ilaaliyo waxyaalaha ummadda xumaanta ka dhex shaqaynaya, ha loo rogo wax khayr leh. Intaana waan ku dardaaraya dhallinyaro meelaad joogtaanba. Haddaan dhallinyarada intaa idhi, waayeelka oo madaxda xisbiyada ugu horreeyaan oo ay madaxda dowladda ugu horreeyaan, iyagana waxaa laga rabaa dadka hadalkoodu inuu noqdo mid khayr leh, eenu noqonin mid dadka fidmo ka dhex abuuraya. Arrimaha gudaha intaa haddii aan ka dhaafo, qodob baan halkan in yar ka odhanaya. Shalay intiina idaacadaha dhegaysatay ama social mediaha waxaa ku jiray Nairobi, dalka Kenya, xaflad lagu casuumay ambaasadarada degan Nairobi oo Uhuru Kenyatta casuumay, oo uu ku soo daray ambaasadarka Somaliland ee Nairobi u jooga Somaliland, oo isaga iyo calankiisiiba soo dhigay fagaaraha. Ninkii ambaasadarka u ahaa Soomaaliya shirkaa uu ka cadhado, uu ka baxay, isaga oo leh annaga iyo Somaliland meel ma wada fadhiisan karno. Horta waa arrin uguba intay Soomaali jirtay qof Soomaaliyeed ama waxgarad Soomaaliyeed oo goob fadhiya oo nin Soomaaliya ugu yimid inuu salaamo uu qadariyey dadka iska xigsadaan mooyaane, nin Soomaaliya oo nin Soomaalida ka daba idhahdaa meel la fadhiisan maayo. Horta xaajadaasi waa ugub. Waxaynu ka warsugaynaa walaalayaal arrintaasi micnaha ay leedahay iyo halka ay daaran tahay iminka ka hadli maayo. Waxaanse leeyahay Soomaaliya in badan in badan waxay tidhaahdaa walaalayaal kala go'a kala noloshaa dhantay ayaynaan kala tegin. Walaalayaal waa idin jecellahay, ma kala maaranno, aynu wada hadallo, isu keenkeena. Innagu waynu aqbalnayoo dhowr iyo toban shir baynu la galnay, waayahay aan wada hadallo, waxaanama soo kordhiyaan. Haddase ninkaa safiirka wuxuu keenay annagiyo Somaliland meel isugu iman mayno. Waxaan ka war sugayaa dowladda Xamar iyo Soomaaliya siday arrintaa waxay kaga jawaabaan. Markaan taa ogaado, markaynu taa ogaanaynu eegi doonnaa inay qof ku ekaydiyo inuu dareenku halkaaba ka taagan yahay Soomaaliyana, taana waa sugaynaa. Laakiin waa arrin mucjiso ah oo kow leh oonay Somaliland sina u geyn qaadanna karin. Taana intaasaan ka idhi. Waxaan ku soo koobayaa, mar labaad baan idinku celinaa mahadnaqaa. Ilaahay idinkii waxaynu rajaynaynaa xisbiyada oo si walaalnimo ah oon cunfi lahayn wadagala doorashooyinka, xisbiyada oo kantaroola hadalladooda, dadka shicibka oo ka codsanayo. Siyaasaddu waa kubadda ciyaarayo, ha ugu coloobina qabiil qabiil, ha ugu coloobina xaafad xaafad. Dhallinyaray waxaasi waa gardarro. Marka siyaasadda axsaabta iyo marka foodka la doonayo, ninka maanta ugu dood badan ee xisbi kale eryanaya ee ku buuqaya isnada loo hostinayaan, berrituma haddana xisbi isugu tagaan, meelba kala tagaan, mikrofoonka intay isku maagaan dadku coloobaan ba haddana iyagu habeenkii iska wada shaaheeyaan. War markaa annagu meel ma kala tagna haddaanu siyaasiyiinta iyo xisbiyada nahaye, dadweynow hayse seegina. Taasina waa fariin guud. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa isu soo ducaynaynaa, waanu idin mahadnaqaynaa, idina waa noo soo ducaynaysaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.